Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta Jamhuuriyadda dalka Jabuuti iyo wakaaladda dadka baahiyaha gaarka qaba ee dalka Jabuuti ayaa heshiis wada shaqayneed ku kala saxeexday xarunta wasaaraddaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo Awqaafta, Muumin Xasan Barre, iyo agaasimaha guud ee wakaaladda dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaanu wasiirku xusay inuu heshiiskani qayb ka yahay aragtida madaxweynaha dalka Jabuuti ee daryeelka dadka qaba baahiyaha gaarka. Cali Fahad.
Maanta siduu sheegay walaalkay Ducaale, waxa weeyin maalin taariikhiya, qiimo iyo qaayo badan ku fadhida. Waxa weeyaan waxaan ku seexanay halkan heshiis insha Allahu tacaala dhaqan geli doona waqti dhow, wax badanna aan rajayno inuu soo kordhiyo. Sida aad ogtihiin walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti siyaasadiisu aad bay mataqaanaa run ahaantii dadka ugu soo dhaweysaa adeega in loo qabtaa, halkay doonaan ha joogaan, noocay doonaan ha noqdaan. Dad gaadhkoodna run ahaantii madaxweynuhu aad iyo aad buu ihtimaam weyn u siiyaa, qalbigiisana ay ugu jiraan dadkaas ay ugu horeeyaan dadka baahida gaarkaa leh. Annagu haddaan nahay wasaarad la yidhaahdo Wasaaraddii Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta, wasaaraddaasi qaybo badan oo run ahaantii arrimaha bulshada ay ka shaqaysoba yaa jira. Run ahaantii guud ahaana waajib baana saaran inaan mataqaanaa aan dowrkee gudano ku aadanaa qeybta mujtamaca ka mid a. Sida walaalkay Ducaale sheegayay, dee wax badan oo aan wala ka shaqayn doono oo halkan waxaan ku seexanay ku qeexan baa jira. Annaguna kolka laga tago wasaaradda inta ay hayso, ha noqoto taageero maaliyadeed oo agoontii baa jirta, sida uu sheegay zakadii baa jirta, hay-adda waqfigaa jirto iyaduna wax badan qabata. Dhaqanka laftarkiisu iskuulkii dhaqanka idaaqa baa jira, waad ogtahay, odade aaga baa jiro, fanaanku inuu meelba ka maqnaado lama rabo. Intaa kadib marka intaa la dhaafo, waxaa jira hay-ado dawliya oo iyaguna ka shaqeeya waxaas inaan taageerada ka geysano, dadka in la wacyigeliyo, wax loo sheego, oo run ahaantii hiil iyo hooba walaal waan la garab joognaa. Itifaaqiyadda aanba heshiiska maanta aseexanay inuu dhaqan galo waqti dhow, dadka ila shaqeeyana sidiisa ay ugu dhaqmaan, mudho wanaagsanna ka soo baxaan insha Allahu tacaala.
Ku kala seexanay aniga iyo ajanska iyo aan hormoodka ahay iyo wasaaradda arrimaha muslimka iyo awqaafta hormoodka iyo walaalkay Mumin, heshiis ama wada shaqayn ku saabsan qaybta wasaaraddana ay ka soo galayaan dadka baahida gaarka leh ama adeega ay uga baahan yihiin wasaaradda, sidii aan uga wada shaqayn lahayn wasaaraddii ajansku dadka baahida gaarka leh, sidii aan uga fudeedin lahayn goobaha cibaadada ee masaajiddu ka mid yihiin iyo khayraadka kale ee yacnihii wasaaraddu ay hayso, ay ka mid yihiin sakada ama mucaawanooyinka kale ee ku saabsan dadka agoomaha ah iyo goobaha dhaqanka, si dadka baahida gaar kale ay qayb uga ahaan lahaayeen ugana heli lahaayeen adeegii ku habboonaa. Maxaa yeelay iminka masaajidda oo kale si inaan u diyaarino meelihii ay ka fuli lahaayeen iyagu dadku ay Ilaahay iyo koo xor ay u caabudi lahaayeen iyo koo qofba adeegsan. Sidaa yacni qeexayso siyaasadda madaxweynuhu waxay tahay in qof kastoo baahi gaara oo reer Jabuutiya uu meeshuu doonayo tago isagoo qof adeegsan. Marka waxaana hadda isnidhi walba horta dadku Ilaahay ha gaara iyakoo xor ah, masaajidda baan hadda ka bilowdin. Insha Allahu tacaala waan uga mahadnaqayaa wasaaraddana taageerada maaliyadeed iyo farsamo iyo niyad sami iyo intaba leh ee runtii walaalkay wasiirka Muumin uu noogu deeqay iyo tiimka la shaqeeyaba waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahnaa waa wax ku deesho mudan in la wada shaqeeyo, maadaama aanu tiimkii ku shaqeynaya madaxweynaha. Waxaa muhiimadda inaan nin kastaba doorkiisa iyo wada shaqeyna gacmahaas qabsano.
Cali Fahad, SAAB TV.